Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay warbixin la sheegay inay kasoo baxday kooxda cunuqabataynta saaran Soomaaliya iyo Eritrea, taasi oo ay kaga hadashay dhinacyo badan sida amniga, burcadbadeeda, dhoofinta dhuxusha, musuq maasuqa iyo argagixisada, taasi oo Puntland ay ku eedeysay arrimo ay ka mid yihiin musuq maasuqa. Haddaba madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa su-aal ku aadaneed arrintaasi oo la weydiiyey kaga jawaabay sidan.
UN Monitoring Group waxay soo saartay warbixin ay Puntland kaga hadlayso, waxay aada ugu dhaliishay arrimaha musuqmaasuqa iyo amniga. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Ma jirto waxaas. Monitoring Group waan akhriyey, waxay ka hal arrin bay ka hadasho la xiriirta warkan. Haddaad Ingiriiska taqaanaan akridaan, inaad sida ay tahay in u turjuntaan baa laydinka rabaa. Waxay ka hadashay waxa weeye arrin la xiriirta illegal fishingka iyo shatiyo aan dhab ahayn oo fake ah oo ay wateen maraakiibta qaarkeed, laakiin musuqmaasuq guud oo ay kaga hadashay Puntland ma aysan jirin.
Kooxda cunaqabataynta saaran Soomaaliya iyo Eritrea ee ku aadan hubka una qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sanad waliba dabayaaqadiisa soo saara warbixinno ay kaga hadlayaan xaaladaha labadaasi dal ee ku aadan hubka, argagixisada iyo arrimo kale. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.